Qof kasta oo jooga magaalada Muqdisho ama ka maqan isticmaala baraha bulshada, maalmihii ugu dambeeyey wuxuu arkaya muuqaallo iyo sawirro xanuun badan oo muujinayo shacab danyar ah oo laga barakiciyey guryihii ay ku noolaayeen, iyagoo aan haysan meel ay u hoydaan ama aan awoodin inay dib u bilaabaan nolol cusub. Carruur, hooyooyin iyo waayeel ayaa lagu arkayey bannaanada, halka hantidoodii yareedna ay cagafyo burburinayaan. Dadkaasi badankooda waa qoysas danyar ah oo duruufo adag horay ula daalandhacayay, balse maanta wajahayo xaalada ka sii murugsantii hore. Bulshada ayaa isweydiinaya xaggee bay ku dambeeyeen mas'uuliyiintii u dhaaratay ilaalinta daryeelka shacabka. Dadka la barakiciyey waa muwaadiniin canshuur bixiyaal ah oo dowladda qayb ka ah, kuwaas oo mudnaa in loo muujiyo damqasho, cadaalad iyo hannaan sharci oo cad. Waxa ka socda magaalada Muqdisho maanta ma ahan arrin si fudud indhaha looga qarsan karo, waana xaalad gelgishay dareenka dadka gudaha iyo dibadda, iyadoo dad badanna ay muujiyeen caro iyo murugo ku aadan sida loola dhaqmayo shacabka tabaalaysan. Dad badan ayaa qaba in dowladdu ay ahayd inay mudnaanta siiso xal bini'aadanimo iyo wadahadal halkii shacabka nugul lagu wajihi lahaa awood iyo burbur. Su'aalaha ugu waaweyn ee taagan ayaa ah: sidee bay madaxda u daawan kartaa dadkeedii oo sidaas u tabaalaysan, iyadoo aan muuqan tallaabo degdeg ah oo lagu dhimayo dhibaatada jirta? Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayey dhaqdhaqaaqyo la xiriira howlgallada burburinta iyo bannaynta dhulalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo. Howlgalladan oo loo adeegsanayay cagafyo iyo ciidamada ammaanka ayaa sababay in boqolaal qoys ay si deg dega uga baxaan goobihii ay ku noolaayeen iyo meheradahoodii ay ku ganacsan jireen. Waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa noqday kuwo mashquul badan, iyadoo la arkayey gaadiid nooc walba leh oo lagu daadguraynayo alaabaha guryihii cagafyada ay burburiyeen. Dadkii degganaa halka ayaa sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay sare u kacday saxmadda iyo qulqulka dadka ka baxaya meelaha ay gaartay cagafka dowladda. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in ay ku noolaayeen goobahaasi la dumiyey muddo dheer, islamarkaana aysan helin digniin ku filan ama qorshe cad oo dib u dejin loogu samaynayo. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay xaalado adag oo soo wajahay dadkaasi. Shacabka qaarkiis ayaa ku tilmaamay arrintan barakicin qasab ah oo si deg dega loo fuliyey. Inkastoo cabashooyinka ay sii badanayaan, dowladda federaalka Soomaaliya weli si cad ugama aysan hadlin eedeymahaasi la xiriira barakicinta iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray shacabka. Aamusnaanta dowladda ayaa sii kordhinaysa carada shacabka, iyadoo dad badanna ay dalbanayaan in la caddeeyo sababta loo burburiyey guryahooda, cidda iskale mas'uuliyadda, qorshaha loo diyaariyey dadka la barakiciyey iyo khasaaraha soo gaaray ganacsatada goobahoodii ganacsi la burburiyey. Ganacsato badan ayaa sheegay in si kadis ah looga qaaday goobahoodii ganacsiga, taasoo keentay khasaare dhaqaale oo waaweyn. Qaar waxa ay sheegeen in badeecooyinkoodii iyo qalabkoodii ganacsi la dulmariyey cagafyada dowladda ay wadato. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ayaa dowladda ku dhaliilay qaabka ay wax u waddo, iyagoo sheegay in shacabka aan lagu qasbi karin in ay ka baxaan dhulkooda iyadoo aan loo marin hannaan sharci iyo wadatashi. Mucaaradka ayaa hadda helay taageero ballaaran oo ka imaanaysa dadka ay saamaysay howlgallada burburinta, waxaana magaalada Muqdisho laga dareemayaa hadalhayn xooggan oo ku saabsan arrintan. Mucaaradka ayaa shalay ku dhawaaqay in 10-ka bishan ay qaban doonaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona shacabka guryahoodii laga barakiciyey ugu baaqay inay guryaha ka soo baxaan, isla markaana ay muujiyaan cabashadooda ku aadan habdhaqanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu waxay sheegayaan in haddii xal deg dega aan la helin, xaaladda ay sii abuuri karto kacdoon shacab, muran siyaasadeed iyo qalalaase amni oo cusub. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in loo baahan yahay wadahadal, qorshe dib u dejin iyo in shacabka la siiyo kalsooni iyo magdhow haddii ay jiraan burburin sharci darro ah. Howlgallada cagafta dowladda ee Muqdisho ayaa noqday arrin si weyn u taabtay shacabka caasimadda, iyadoo dowladda ay ku doodayso dib u habayn iyo sharciyeen, haddana shacabka ay saameeyeen waxa ay sheegeen inay wajahayaan barakac, cabsi iyo nolol adag. Waxaa hadda la sugayaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga falceliso cabashooyinka sii kordhaya Iyo in la helo xal dejin kara xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Muqdisho.